Dad badan markaas ani xogmaale waxaa raadiyey inuu naaga qabo, weliba dad aan rabin inuu in gabar weliba private ah aan ku sheegayay, yani aan rabin meesha magaceeda inaan ka sheego.
Fatush. Fatush baby. Maxay Fatush B may ahayd?
Maya, gabadhaas
Dooradaas soo tirmaro xaggaas.
ma fiicna arrinteeda inaan meesha keeno, maadaama mawduucyo badan ma fiicna la isku kor furo. Waxaa dhacday kadib gabadhi Maraykan u degan oo inuu dad badan lacag siiyo, in la caayo, xataa abasjaaduni la caayo, yubos caayo.
Waayo.
Wax la ii reebtay malaan abgaalka ku dadka ii xiisa le ay caayaan. Shalay nin markaas wiil oo dad dirka ay difaacay, ma fahantay? Oo dadka ilma adeeradeeda ahay iga difaacay abti, ma fahantay?
Waayo. Waayo.
Roberto kadib waxaa bilaabay inuu marna oo dhaho aniga ma qabi waa qabaa, ma qabi waa qabaa, inuu dhaho qofka markaas wiilka aniga si sharaf leh ii salaamaya markuu arko inuu waxaan ahayn iga sheego, inuu waxaan ahayn oo igu tilmaamo. And then Roberto markay cuntadeeda hal bil ay ka dhiman tahay, markaas video waxaa jiray anoo dhar gashanayo oo shaqo isku diyaarinayo oo recording oo iga duubtay, ma fahantay?
Asaa kaa doobanaya.
Ah.
Roberto waa taqaaniin.
Xasano, waa ku salaamo, waa ku salaamo, waa naxdin wallaahi. Gun waaye Abgaalka nimankooda gun waaye.
Waxaa kaaga daran yu boosa caynaayo, waxaa caynaayo boos eh diifle
Yuboosa caynaya Cabdulaahi war qof naxaya male, maxaa dhacay?
kulli jaaduu lacaguu soo siiyey ee dhahday. Maxay tahay waay?
Aniga aan 5 daqiiqoo dhiiqaa isii, 5 daqiiqoo dhiiqaa ma isiis.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Anigu runaa sheegayaa, nimanka Abgaal waa naago.
War Xasanow, su'aal ma
TikToka waxay u joogaan naagnimo.
Ah,
weydiiya? Su'aal ma weydiiya?
Daahir Calasow ma gaartaan.
nio muudgal gabadha hadlaysee maalinta adi.
Daahir Calasow naagihiina candhadoodu ilaalinayaa. Nacalaa sinjigiina ku yaalla orda raajitiinada iyo kastuumooyinka iyo waxa gabdhaheena ay reebaan iyo waxaa dhigna soo xirta eeyaaliyow eeyaashu dhaleen. Gabdhihiinnibaa kulligood niman ku safaysaan. Gabdhihiinnibaa waxaad leedihiin orda ha lagu soo hala soo habeeyo, cashar ha loo soo dhigo. Gabar kasta waxaa rabtaan inaad nolosheeda aad dishaan, inaad nolosheeda aad maaragtaa wiiqdaan, inaad dhibaato gaarsiisaan. Maxaa hadda Roberta Calisowow gabar in adeertaaya xaaraayaho ilkaha dhaadheer oo u moodid ilkaha oo ma taqaannaa fargeetada leh. Waryaa nacalaa nasabadiina ku yaal awalba waxa women Cabdulaahi Duufle yubosow inuu adeeg ku habeeyey oo naag kaa dhigtay oo naagtaadii hani ay kugu furtay biriqnimo. Nacalaa sinjiga aabbaha iyo tan hooyadaaba ku yaal. Anaa hadda waxaan ku leeyahay nimanka Abgaal guur ma leh, nimanka Abgaal guur ma leh. Gabdhahoodaa tugsada TikToka, gabdhahoodaa bahdilma TikToka, gabdhahoodaa meel kasta dayacan TikToka, gabdhahoodaa meel kasta looga dawaraa, gabdhahoodaa saan u wada xiiran, gabdhahoodaa ilmaha lagu inkiraa, gabdhahoodaa meel kasta lagu jiidaa, gabdhahoodaa gabdhaha kale ka fool xun. Soomaalida kale gabdhahooda why not ay nooga muuqdaan? Because waxaa naga dambeeya eeyaal iyo niman markay naagaha isticmaali lahaayeen ayaga isticmaalaya. Laba nin baad ogeydeen, Ilaahay ka baqa, sax waaye iyo been waaye soo qora. Laba nin intay noo soo yimaadeen TikToka ma dheheen swimming pool isku cunna. Waryaa nacalada aynu ku taalla, wejigiina Allaha gubo, iimaanka Allahayna ka qaado. Runtaa lainii sheegayaa, ceeb uga baxa TikToka. Subxaan Allah, waxba ha soo qorinina, runtaa lainii sheegayaa, runta muhiim waaye. Subxaan Allah, annagaa hadda ina dhahayna subxaan Allah, waay aa u soo qoraysaan idinka ceebta inu ku taalla fiiriya, gabdhihiinaasaa u bahdilay.
Okay.
Haye, gabdhihiinaasaa u baahdilaysaan oo u baabi'inaysaan, yaa u naxariisanaysaan, yaa naxariis idinka sugaaya? Anigu waxaan leeyahay ragga Abgaal iyo Rubeerta Calasow uu tuu Maraykanka la jooga Jameekaanku ka wasayo oo caqliga daran oo caloosha weyn oo gifti baa ahaa intuu yiraahday laba ber intuu carcararay oo Walmarkii ka soo shaqeeyay meelaha hilibka "Ah, truck driver ah, truck driver ah, truck driver ah." Nacallaa hooyadaa ku yaal iyo sinjigaagaba cidna ma biishid, khaniis baa tahay. Naagtaadii horena waa lagu cunay, tanna markaad cuni weyday baa waxaad u geysay niman ajnabiya iyo niman Soomaaliya.
Lacag siiso, waxaad reentaad cabsiisaan, dhakada iyo afkaba kasoo cuna, kadibna videoga iisoo sendhigareeya, because ninnimo intaa adigu soo duushid oo Nairobi kasoo degatid oo hotel degtid, maanta ceeb ma noqoteen haddaa dhihi lahayd anoo gabadhaan shalay la isiiyey baan fara xumeeyey? Ilaa waa naagtaadi, waa xaaskaaga, waxaa ka qaadatid dembi ha ahaato inaad xoog yani waxa la iskaga qaadaya dembi tahay, laakiin inaad dad kale u adeegsatid waxaana tustay inaad naag tahay, inaad waxba ka qaban karin. Hadday intay dharka soo siibato halkaa niika kugu soo dulbilowdo ilaa sariirta, ilaa iyo inta u dhaxaysa qolkaa gudihiisa ay saa kuugu soo dhex wareegto, baan ku yidhi xaaraan iyo nijaaso. Ninnimo ma u kacaysid, naag baa tahay, naag of guur male. Ragga Abgaal muudaa gale lee.
Gabadhani miyana rag la dhalan, miyana aabaheed joogin, miyana walaaladee joogin?
Bilaanay muud haddaada gelin hoos naga tag marka adoo waxba la socon aanan dhibin haddana aye.
Mise gabadhani waa mise gabadhani waa keligeed? Horta hala isweydiiyo. Hadday rag la dhashani, abtiyaal miyana lahayn? Ab maxaa haddii
War rag waa la iskugu tegay gabadhan, waxaa iskugu tegey Abgaalki dhan baa iskugu tegey. Yuu boosaa caynaayo ee waxaa caynaayo Diifle.
maya, waan garanayaa, laakiin de ninkan Xasan, waxaan ka wadaa ninkan dembiga galay, faamil raggii la dhashay de ama Soomaaliya joogan Soomaha waa la helayaa.
Haye
Simple as that. Ninkan
May taas haa waa la helaa, taas waa la helaa, waa la israadinaa, laakiin gabar ninkan oo guursaday oo macnaha 5 beri guurka markuu ka dhimanaay ayay aroostay, ma fahantay? Soo baxayo waxbuu ka dayay, way u diiday kolley ayada halkaas bay wax ka bilowdeen, saa ani qiyaasayo waay.
Sax, waan maqlay, waan maqlay, haa.
Kadibna gabadhii faraxumo iyo saana ku dhacday, saa qabay gabadha.
Oo gabadhu maxay ugu diiday hadduu qabay? Hadday maxay ugu diiday xaqiisa miyaan ahayn?
Dee waa iska taqaanaa, waxay ugu diiday 5 beri baa gabadhan ka dhimaneed asoo baxayo. Shantii beri madaxii baa siisay, hooyadeed baa tiri ha siinin afarta beri.
Haye.
Ninkan xoogaa ciil qabkaas ku baxay. Gabdhahan waxaa qalad ah nin 5 beri baxaaya maxaa adiga aa u siinay, wax aa u meersanay? 5 beri kadib baan baxayaa, codkama dhegaysanayn miyaa adiga?
Okay, way
5 beri kadib haa
niyo waa cajiib. Hadda anigu waxaan maqlay markii hore wuxuu yidhi naagta ismaanu qabinba, haddana markii dambe
waa inkiray dee markii ay naagtii ku booday ee asiga America tagay ee reerihiisii soo ogaatay oo naagihii kale la soo hadleen oo sii xanaaqa marka.
Haddana waxaa lagu leeyahay wuu caayo, wuxuu ku leeyahay naag tumatay ahayd anigoo qaba.
Wuu caynayaa, asagaa caynaya Cabdullahi Diiflo lacag siiyey, yuu boosow lacag siiyey, Abgaalka kale uu lacag siiyey, ma fahanti?
Dee walaahi sheekadani waa yaab.
Dhaqankaas waa haa.
Anigu dhaqan kale, Xasanow, anigu waqooyi baan ka imi ka wadhe. Dhaqamada niyo waa igu cusub yihiin. Naagtada xitaa haddaa isku dhacdaan dee waa la furaa, waa laga sii socdaa.
Ina adeero adna waqooyi wax kale ha nooga dhigine. Waqooyi waxaan ku aragnay wiil gabar abtigeed iyo awowgeed wasaye. Hadalkaas ha noo keenin. Waxaa Soomaali maan ku arag.
Waayo waa hore uga soc waa hore naga waa runta, waa runta,
Ha has ammaanin deeniyo dhiiqaa ku jirtaa Soomaaliya
Maxaa naagta weyn, Xasanow, yuuna been
waa runta, waa runta.
waxaan iska taagnaa meeshaad.
kuu sheegin, naag caan oo Aragsan la dhaho dhibaato samaysay, ma ogtahay?
Ha
Naag Aragsan la dhahayo caana oo inta TikToka joogta nin furay baan ku yiri, ayada hal cunugoo hore bay dhashay, ilmaheedii Aragsan gabar ay nin kale u dhashay, ninka ayada guursaday baa kufsaday oo wax kasta ka sameeyey, dowladiina way ka qarisay warkii oo dhan.
ha ee
Hadda saana loo nuxnuxsiinaa, warka dhan waa la wareejinaa. Arhoy isaaqoo shibs ka dhac ceebtiina idinkaba meeshaan waa u fadhidaane.
Horaa igu soo wareejiye meesha, igu soo wareejiye. Aad iyo aad horta Xasan Jeesow gabadhan tolkeeda ciilay because gabar ninkii qabay inay kala tageen rakaato uu ku haysta rabay ilma adeeradeeda u soo adeegsaday, yubos uu lacag siiyey, Cabdullaahi Diifle lacag la siiyey, walaashood yacni cadow ay ehelkeeda ahayn maba yeelaninba. Marka waxaan leeyahay gabadhaas maskiinta ah oo familkeedii waraabo ku noqday, animal bay ku noqdeen, Abgaalkay ka dhalatay, meelay u baxsatay weysay.
yuu boosaa caynayaan ku dhahay, waxaa caynaya ee Cabdiqaadir Boos, waxaa caynaya Cabdullaahi Diifle.
I know, I know, lacag baa lasoo siiyey, lacag baa lasoo
Halkan gabar bisaa difaacaysay oo Abgaal waxaa difaacaysay Runsheeg iyo ayay malaba bisaa difaacay.
Haa, lacagaa lasoo siiyey. Waxa ay watay sheegaysa lacag baan bixiyo, lacag buu bixinayaa baa la ninkaas, lacag baan bixinayaa si balaayo lagaaga keeno gabadhan.
Waa laga keenay hadda baxa
Haddana hoosteeda habaryarteed macaan gabadhi dhashaa dhulka la jartay.
lacag bawsa haa gabar money talking.
Haa, waa walaasheed macaan. Marka walaasheed baa duubtay, kadib waa gabadha madaxa in laga xiiray, kufsiga loo geeyey, dil jireed baa loo geeyey, dil maskaxda ahaana loo geeyey. Marka Anfac waxaan leeyahay Ilaahay kuu boogadhayo, Soomaali weynay gabadhaas hala garab istaaga. Haddana waxaa kaaga daran hooyada xataa guriga waa laga soo buriyey, mala socotaa Xasanow? Guriga waa laga saaray lacag ijaarka awgeed.
Haa
Hooyada ilma agoon haysato, gabadheedana waa batanaa kufsiga loo geeyo, madaxa laga xiiro, silkeeda iyo dabadeeda la wareejinayo. Abgaal waa gungun dhashay, anaa hadda kuu sheegay.
gabadh ha gabadha kee, gabadha siilkeeda la wajinaa tee waa iyadaa.
Ayada waay. Haa, ma la socotid miya? Xal marka dhehaysa waa la wada duubtay tiri.
Yaa u keen, yaa wareejinayo? Waa been iska dhahayaan. Anigu waxaan waa ka shakiyey.
Habaryarte dhagayso, been ma ahna, habaryarteed macaan gabaray dhashay bay isku hadlaysay.
Shaashada shan kale ku 10 gaarsiiya haye.
Haa, habaryarteed gabadh dhashaa ka duubtay. Xagga markay u aragtana wiilashii familkeeda waraabay ku noqdeen, tii hooyada dhalata waraabay ku noqdeen, ninkii ay kala tageen tuuguusu adeegsanayaa. Gabadha yar adduunkaa lagu itixaamay xaqiiqdii. Marka Ilaahay garab ha siiyo hooyadeed, maskiin waaye, tabar ma hayso. Gabadheeda waa u jeedaa si loo silcinayo, adduunyadii baa aabeed ku wastay. Marka Soomaaliya anfac u istaaga, ha ku hadleyna Abgaal Cismaan. Abgaal dad ma ahane, laare abtigay waa dugaag, xoolo camal gabadh u isticmaala.
Haa.
Aad iyo aad maskaxiyan bayna u dhimatay gabadhan.
Laakiin gabdhaha qalad soo maaha, nin America ka imaada ama Yurub ka imaada oo 5 beri kadib baxaayo haddaa mehersato oo keen ku dhaho alaabta cambarka inaad diidda qalad waayo. Haddaad diidana dagaalka halkaasoo ninka bilaabana, iskaga tag ninkan, cuquba iyo dagaalaa bilaabanaya.
Ninkaas gabadha qabaydaa soo wacda, Xasan dhegeyso, gabadhii lala qabay baa waxay ogaatay ninkan inuu kaa qabo.
Hee. Maya, way daba gashaa la yidhi. Haye haye.
Haa, markay ogaatay gabadhi waxay tiri: "Abaayo, beri ha ooyin, ninkaa iskaga fogow, walaaltinimaan kuula hadlayaa." Gabadhina ninka waxay aragtay inuu dulli yahay, farayna ka qaatay, sida yuhuudduna ula dagaaltamay. Gabadha ujeeda madaxa laga xiiray, dhaawaca loo geystay, uu haddana dhahay xiiritaankan mar hore waaye, waa tay xala bablikada madaxa ka tusinaysa. War Abgaal yani xataa gabadhaas waa la degi waaye.
Mar kasta
War dadkan dad ma ayaa akhay. Abgaal Cismaan magaca ayaa ka reeban taagana, aad iyo aad iga sii jiida.
si toos markay ka soo bax mugto.
Laakiin waa nimankan qurbaha ma isdhihi kartaa, Xasan, oo Maraykanka ka imaada inay kulli isku wada mid yihiin ee gabdhaha ay ka faa'iidaystaan Afrika jooga, ma isdhihi kartaa?
Nin ma adiga waxaa ka faa'iidaysasho maxay tahay? Ma ninaa adiga wax ka tegaya meel yaal waa ogtahay, maxaa isku yeelyeelay?
Haa, wallahi isku gabdhihii aad bay u soo cawaadayaan waayaan.
Haa, nimankaan naxariis male aan ku dhahay, laakiin iyagina waa kana dhibaatadaasaa taagan. Marka wax ka dhib marka.
Xasanoo, ma is leedahay ileen qof kastaba wuxuu ka soo jeedaa jufo iyo qabiil, gabadhan inay qabiilkeeda ka seexday? Koos hadday qabiil sharaf leh ay ka soo
Hadda waxaa caynooya yaa waaye adi laba gabdhood bis maahane, qolalaa ka furan gabadhan Run Sheeg iyo Aymano bisaa caawinoy. Hadda gabdhahan kale waxay hoos ku qaareen ay caynayeen Run Sheeg, ay caynayeen markay u doodaysaa u doodin ay leeyihiin iska dhaaf, saas ha ahaatee, haye dhaqankeena waaye, iska dhaaf, saasay dhahayaan. Dhaqan ahaan lama sheego, gabadha waa inay ninkeeda la joogtaa lagu leeyahay. Haye, si toos.
Ka warnaade gabar la jarjaray, kufsi loo geystay.
Horta gabadha see wax u gaarin? Adi haddaa sawir video aa soo maqashay maa war naga siista, anaga ma arkin.
Wallaahi gabadha kufsiyaa loo geystay, markii la kufsanayaa la duubo, ma fahantay?
Yaa.
Markii la kufsanayay gabadha, markii kufsiga loo geenayay video.
Maya, gabdhaha kufsigeeda macnaha ma la faafiyey, ma la soo diray, ma la caddeeyey? Ana xoogaa shaki yarna waa igu jiraa, wallah shaki igu jiraa. Waxay tahay gabadhan markii ninka guursaday oo yiri "Ah, codkeeda waa duuban tahay, 5 beri kadib waan bahayaa, madaxaaga inaan siisaan rabaa." Nin adoo madaxaaga siin xataa ma ku dhaafayo moogdo adi. Nin aa madaxaaga siisay inuu wax ku weydiisto haddaa u diido, naxariis maa ka sugay adi? Caqli ma lahayn miya ayada? Maxaa qaldan?
Wuxuu dhahay kharash baa iga kaa galay, qarashkeygan waa inaan marada kaa fiirin, waa inaan lacag
Ee haa, adi laakiin caqligaaga xisaab. Nin aa adiga madaxaaga u dhiibtaa tiri maku siinayo cambarka, ma ku naxaa? Beri dagaalaaba nii bilowde inaa i dhoofisaan ku siinaa. Ninka dabaal miya markuu ku dhoofiyo aa siinay cambar yaa kaa yeelaa aas
Abaa laakiin qarashka qarashka ka gale.
Xasan Jeeso, Xasan Jeeso, waa ku salaamay. Xasan Jeeso, isu.
Fiiri abaayo, ninka qarashka gale maxaa gabadha aroos kala xiran uma dhigin, guri uma dhigin, waxba uma qaban, meher qoota qoota u sameeyey, waxaas ma lacag baa qarashka ka bixi maxay tahay?
wax mu dhigin. Maya, ee qarashkuu sheegaa ma taqaannaa?
saddexda marinaya 3,000 oo lacag le, 3,000 oo lacag la tahay, saddexda
3,000 dollar.
Dee qarashkaan kuu sheegnay dee Nairobi aa loo soo waday, kanaa loo soo waday, ninkii naagtiina ma taaban, ma fahamtadi?
kun oo doolar la tahay.
Ilaa America inay taabto, inuu taabto ma rabta ayada caqligeeda.
May ninkan gabdho badan.
Naag America joogto ma hadhow rajo kasta waa ninkan dabaal miya asaga? Iyadaa wax dhac isdhaysa, ayadana balaaya ku dhacday. Haye.
May Xasano, laakiin ogow gabadha waxay tiri aniga markuu i mehersaday Muqdisho u imaaday ninkan, gabadha si marka waraysiga Daahir siinaysay baa waxaa dhacda tiri waxaan soo dhigtay tiri nin horta hadduu isqaranaya waxaa ku qaranaysaa wuxuu fiidiyoga ha i dhigdhigin uu ku dhaha lambar one waa inaa gabadha markaas ay ka carartaa ninkan. Gabadha waxay tiri aniga sawiradiisa waxaan soo dhigay Snaapka la socoyaa, Snaapka markaan soo dhigay ninkaan caan waa social media waa laga yaqaanaa, sida aniga aan kuu soo dhigay adigana ii soo dhig baan dhahay tiri. Markaasuu yidhi aniga in lagu ka arka ma rabe social media maadaama caanka ahay giftirna aan ahay, aan hore u ahay in lagu kaacayaan ka baqaa u dheh. Dhageys meesha kow gabadhan iyo ninkan ay dagaalkooda ka bilaabmay ee kuma soo dhigayo. Marka waxay tiri aniga gabar baa igu aragtay dadka waa la iska raac ninkaan soo dhigayo. Markay aragtay tiri walaalay ninkan Waa nin xun, anuu i xumeeye, ma iska ilaali. Gabar isla Muqdisho joogto way Xasan la socoyaa. Ninkaa markuu Soomaaliya u tago, vacation u tago, gabar buu ku qabsanaya ninkaan. Gabadha waxay tiri ninka inaan kaa ceyrsanaya ha u malayna wala adaa arki doontaa ay igu tiri dhahay. Gabar oo reerihiisa iyo gabar shaanshi, laba gabdhood waay. Marka gabadhaa markaas inay ka carartay ahayd. Ku socda.
Naagtaan fiiri.
Still waa ka cararaya.
Waxay galaysaa muuday galay muudka markay gasho.
Waa ka cararaya.
Ninkii u doono oo Cali Xuseen ahayna Roberta qaba waa inkiray, Cali Xuseen u doonana waa inkiray, waa ku raaciyey.
Fiiri gabadhan.
Gabadha dhib baa ku dhacay, duruufaa timid.
Isbarmuuta ma joogtaa?
Walaalkay ma ilaa heshiin walaalahay waan
Na kula hadli mayne, muud gal, kula hadli mayne, muud gal. Cidaa wax ku darsato maale. Qasab miyaa waxaan nagu kula hadlaynaa? Aa soo kornay, qalkaan soo furnay, qasab aa muudkaa lagugu celcelina. Ku jir muudkaaga. Haddaa iska bixisid iska bax. Markii la rabaa lagula hadlaa meeshaan.
Marka la yidhi la afduubta, la kubsaday, yay raaceen marka yay aaday. Hooyadeed baa ka ooyey social media maalmo dhale wax u soo baxo abgaaloo $100 siina waa la waaye. Yaa weeye marka qofka kale loo cabanaya? Horta dhashay ayaa guriga degan laga saaray oo daruufo dhaqaal uga baxday, gabadhii baa dhiig baxaysa oo dhibaataysan. Yaa weeye? Ninkiina waa kaasaa oo arrinta xalin lahaa, qol buu soo furtuu qabiilkiisii watay. Yaa weeye marka waxa mataqaanaa aad leedahay Maxamed Deeqow ha la aado oo abgaalka lala hadla? Aawe fiiri inaysan jirin qof abgaala oo maanta daruufaha taagan xalin karta. Waxaa kaga marqaatiya gabadhu ani maxay iga baahatay? Gabadhu gabar laafweyne waayo Ciise ratiye ya ani maxay iga baahatay? Hooyadna waa isla waa gabar dhagweyne Cumare. Aniga maxaa ku qasbaynay aniga hoos timaado? Okay, su'aal kale aan kugu soo celinaya adig. Ma anagu caayay mise asaa is caayay? Hadduu Roberta Calasow yidhaahdo gabar abgaalo isaga qabi jiraa Daahir ii soo adeegsaday, shay qabiilkan Ilaahay gaamka ka dhigay ee weyn ee maanta dalka madaxweynaha ka ah, ee guddoomiyaha baarlamaan ka ah, ee mataqaanaa madaxweynaha Hirshabelle ka ah, ee xilalka ugu badan ee rugta ganacsiga haya, sidee bay ku leeyihiin hal gabar oo ayaga ka dhalatay oo xagga taagan oo hadal diidanayn ayaa Daahir ii adeegsanayaa? Soo ku leeyahay ma asaa is caayaya oo abgaal dhan baa la caayaya mise anagu caayaya? Su-aasha labaad waxaa weeye, see qabiilkan gaamkaa looga weyn karaa hal qof oo arrinta taagan ka odayeeya oo gabadha la xiriira oo ninkan geed ku soo xira oo gartooda gala oo hoos u dhammaystay looga waayo? Seese hadda looga weyn karaa oo hadda aan kula hadlayo usoo dhigi karaa afac jannooy oo madax qaawan oo u dhihi karaa waana la qabaa waana qaraabataa, soo ugu soo dulqori karaa hadda aan kula hadlaayo oo qof
Hore waa ku salaama adii asxaabtaada iyo Daahir dhamaa idin salaama. Ama hor telefoon ku hadlaa maleynayo.
Waa kaa qaaday inaad araa telefoon ku hadlayso.
Ah, okay, falanqeyna ku jirtiin maleynayo maanta iyo meesha.
Wuu inkiraya, dadna waxay leeyihiin maxaa arrinta loo xalilaya? Ma nin xalaashiisa
War taas annaga markhaati ka amaba inkiri kara.
Waa maya.
Waxay ugu dhegan yihiin mataqaanaa Xasano? Xasano, waxay ugu dhegan yihiin ninkaanay ka isleeyihiin ama wax ka heshaan, laakiin anigaygaan kula hadlaya uma baahni, uma baahni, wax ugama baahni. Alxamdulilah, lacag kama rabo, waxba ima siiyaan. Wax saan raba waa aragta, saan raba u dhiiqaystaa. Qofaa weji ka leeda maad ku dhiiqaysan lahayd because Qofkii u baahda oo xanuunsanoo walaalkooda labada lugood ee ku dhagaan waa jiidaan.
Waa maya.
Hadda yubos markuu naagta guursanayay milyuun tuu ku dhigaaya ma xasuusataa? Tuu ku dhigaayay?
Wal.
Asagana naagtiisoo lagama wasin, naagtiisoo nin burcaawilo dhoo gaabanoo cilina ma ka wasino. Hee jabkaasaa ku wada dhacay reerkii, reerka dhan saasaa haysata. Inkaar xunaa reerkan ku dhacday, balaayaa u dambeysay reerkan, hoogoodiyo bo'ooda abgaa loo gala. Halkaanay ku wada baaba'san yihiin. Niman swiminka iskala galay baa halkan gabdhihii wada caayaya, ayagiina naagahoodii ay qabeen bay niman kale u kiraysanayaan. Maxaa ninnimadii ka qaaday? Meeya nimanimo?
Ilaahay ka baqna, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka
Naclatullah calayna sharaf.
Adi haddaa Ilaahay ka baqaysid hoos aad.
Haddaa Ilaahay ka baqaysid Diladii ku dhashay was qaxbadii qaxbadu dhashay.
Sharmuutada iska celiya. Aamus.
Aamusnaya waa weyday. Hadda Amoore laftirkiisa waa kana wuu hadlayaa. Gabadhii hadda la sheekaysanaysay wuu qancin laaya, ma aragtaa? Gabadhii ayadaaba ka soo horeysa wiilashii gabadha u raadinayay oo dhahayay gabadha waa dhibaataysan tahay, gabadha dhibaa gaadhay, gabadha waa dhiig baxaysaa, gabadha saan waa wayba diidan yihiinba. Maya yaa huba sheekhii meeryaha naloo keeno Kulligiin meher kumiinaan dhalan, kulligiinna weji ma lihidin. Naaga bilaa wejiya oo nijaasa ah oo bilaa caqli ah aan xishoonayn baatiina ka dabahara gabadha maskiinada. Haddiinaan wax tarayn, haddiinaan caawinayn, haddiinaan garab siinayn, haddiinaan walaalnimo tusayn, afkiina laba liidar saarta, dadka kalena ha qaateen.
Okay, waa mahadsantihiin. Dhegeysta, su-aal baan weydiinaya. Anu waxaan ahay wiil reer Jabuuti baan ahay. Su-aal baan weydiinaya walaal, dadkiina koonfur deganow, maxaa niga qaldan? Inagu isqaadqaada Habargadiidi, Abgaal, Saruur, Sacad, Jareer, Sheekhaal, waxaad doontiin isku kala qaada. Anu koonfur baan ka hadlaya. Inaader, maxaa niga qaldan?
Waxaa naga qaldan baan ku sheegayaa.
Way hortaan kuusoo dhigay, sugday, specially.
Haye, dad Qowmiyad baa rabtaa inaad la hadasho, waa lagula hadlayaa, ogolow.
Hadalkan kuusoo dhigay.
Su'aal fiican baa soo jeedisay.
Anu qabiil ma No, qabiil ma sheegin anu ma sheegin.
Dee Dad koonfur dad degana adda Jabuuti adoo aan wax kuu jawaabaynaa marka noo ogolow.
Waayo Hadalka hortaan kuu soo dhigay, sugdi. Horta maxaa ba
Maxaa idinka qaldan baa tiri, waa su'aal.
Waa su-aasha horta aan kuu dhamaystira. Horta su-aasha waxay tahay baan kuu sheegaya, maxaa niga qaldan walaal? Huli special raggiina, inaad cadownimada ahaysiin, damiir ma leedihiin. Yacni dumarka laftigiin, xitaa laftigiin damiir mana lahayn ininku.
War aamus, hooyadaa was, waad caaytamaysaa. Caay annaga fulagaada ma rabno, su'aal maahan.